Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala diray in ka badan 1000 askari oo ka howlgeli doona goobaha ay bulshadu ka codayn doonto doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 31-ka bisha May looga dareerayo guud ahaana dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadii lagu kala dirayay 1000-ka askari oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiisha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey hoggaanka howlaha ee ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Ibraahim Cabdi Xaaji, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe Maxamed Daahir. Waxayna kelmado dardaarana u jeediyeen ciidankaasi ka howlgelaya goobaha ay bulshadu codkooda ka dhiibanayaan maalmaha soo socda.
Waxaynu isugu nimi halkan inaynu u kala baxno, u kala ambabaxno qaybtii koowaad ee goobaha sanaadiiqda magaaladan Hargeysa. Waxaynuna halkan u wada joognaa inaan saaka ku dardaaranno ciidanka u baxaya goobaha. Xeerka doorashooyinku nidaam buu tilmaamayaa goobaha lagaga howlgelayo oo ay ku howlgelayaan guddiga komishanka qaranka ee maamulka goobta haya iyo guddiga kale ama xubnaha kale ciidanka booliiska ee nabadgelyada ilaalinaya. Boliisku ilaalinta nabadgelyada goobuhuu leeyahay. Marka saddex xubnood oo kastoo ciidanka booliiskaa la geeyo goob, amnigu iyaguu saaran yahay. Wixii maamulana waxay uga tilmaan qaadanayaan maamulka komishanka ee goobta jooga. Goob weliba guddoomiyay leedahay. Wixii nabadgelyo darro kula kacaya inay hor joogsadaan baa boliiska shaqadiisu tahay. Ilaa goobtaasu dhammaatana ciidankaasu waa joogayaa saddexda nin ee goobta lagu qaybiyey. Marka goobta doorashadu dhammaato, wakhtiga ugu dambeeya sanduuqay soo qaadayaanoo ka hadhi maayaan ilaa komishanka lagu soo xereeyo.
Maadaama mas-uuliyaddan doorashooyinku ay tahay mas-uuliyad qaran ama hawl qaran ay tahay, waa hawl aynu ka wada shaqaynayno commission iyo ciidanba. Sababta markaas halkaan idinku yimi waxa weeye inaan isla eegno qaabkaynu uga wada shaqayn lahayn. Inta aad doorashooyinka ka shaqaynaysaan, waxaa idinla tacaamulaysaan waa shacab weeyaan. Haddana maalinta doorashada waxaa loo baahan yahay bilaysku inuu sida ayaamaha kale uu shacabka ula dhaqmo si ka duwan uu dadka codbixiyayaasha maalintaa uu ula dhaqmo. Waxaynu u baahannahay maalintaa inaynu dulqaadkeeda yeelanno, dadnimadeeda yeelanno, wax walba oo maalintaa hawshaynu inoogu suurto gelayso inaynu samayno. Waxaa saf kuu soo gelaya dad badan oo boqolaala oo nin walba dabeecad kala duwan la imanayo. Qaar baa ku aflagaadayn doona, qaar baa ku caayi doona, qaar baa waxaanad siisan karin kusiin kugu odhan doona. Waxaynu rabnaa dadkaas oo dhan inaynu dulqaadkeeda yeelano maalintaa, waayo haddii aad ka falcelisid ama qof ku caayay adiguna aad sharciga marisid, taasi waxay keeni doontaa markaa in hawshii naga xumaato. Waxaynu rabnaa inaynu isku dhex wadno sharcigii iyo maxaan ku dhahdaa iyo shacabnimadii, labadaa inaan isku dhex wadnaynu rabnaa. Waxaynu rabnaa in dadkaas sida ugu wanaagsan aynu u kala hori karno maalinta inaynu u kala horno. Waxaad nasiib u yeelatay inaad ka hawl gashaan caasimaddii qaranka. Taas macnaheedu waxa weeyaan mas-uuliyad dheeraada idin saaran. Caasimadda populationka ugu badan ama shacabka ugu badan baa ku nool. Tirada ugu badan ee codbixiyaashii waa caasimadda. Goobaha tegaysaan dadka ugu badan baa safka u soo gelaya. Waxaynu u baahanay inaynu usii diyaarsanaano sidii dadkaa aynu ugu adeegi lahayn. Mas-uuliyadda goobta aad ka shaqaynaysid amni ee kaa saaran sidaad uga soo baxdid baa waxay qayb ka tahay qaranka guud nabadgelyadiisa sidaad uga qayb qaadatay. 2709 goobood ayaa qaranka oo dhan laga hawlgelayaa maalintaa. Goob walba waxaa ka hawlgelaya saddex askari. Saddexdaa askari siday goobtooda waajibaadkeeda uga soo baxaan ama amniga goobtaa u ilaaliyaan ayay 2709-ka goobood guushooduna ay ku xidhan tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa qof walba goobtiisa inuu sida wanaagsan uga soo baxo.